Maro maydhaya markaad leedahay Caddo Gude ehelnaarka wuxuu ku tilmaamayay nidaamka. Waad u doodaysaa, su'aaligmaad weydiin marka waanaad qancinaysa. Waxaan se kuu sheegayaa, reer buu soo hadal qaaday. Markaa nidaamka hadduu sheegaya, reer muu soo hadal qaadeen. Waxaan ognahay doorashadii ayay nagu soo dhow. Doorashadu waxay wadataa xanafteeda wadataa. Waxaa muhiima shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay xanafta, cidda xanafta u sheegaysa oo waxyaabaha xanafta ula imanaysa ee kala durkinaysa, iyagu inay iska ilaaliyaan. Waxaan doonayaa in midnimadoodana ay ka shaqeeyaan, dadkuna ay midnimadooda ka shaqeeyaan baa muhiima. Waxaa sidaan doonaya inaan calaamadiyo ninka shalay dadka kala fogeynayey ee waxa weeyaan dadka waxa weeyaan qaarkood aflagaadeynayey ee qaarkood waxa weeyaan ku tilmaamayey waxaynaan shaqo ku lahayn, maanta inuu haddana kala qaybin kale ummadda loo hor imaado. Waxaan ogaan xusbiga Waddani 2017-kii markii doorasho lagaga guulaystay, aflagaadadii ugu horreysay waxay la soo gaadheen reer Gabiley bay la soo gaadheen. Waxyaabahan ka xasuusta waxaa ka mid kaa aadka dadka uga degi waayey in dadkii noolaa ee codeeyey lagu tilmaamo aflagaadadii ugu horreysa lagu tilmaamo dad dhintay lagu tilmaamo. Waxaa ku xigtay haddana markii waxa weeye laga dhaadhicin waayo in laga guulaystay in target ay ka dhigteen reer Gabiley. Target bay ka dhigteen oo hablahoogii carmalkaa xitaa macal ka ammaan waayey. Marka wax kale laga imaado, hable carmalkaa ka ammaan waayey oo meherada laga dhex aayey. Gabiley baa ammaan weydo ee Garbahaara baa lagu tilmaamay. Gabiley baa ammaan weydo, hablahoogii baa ammaan waayey. Waa caar, habluhu waa halka ugu hooseysa aflagaada iyo cay wey. Intaba xisbiga Waddani waa mas-uul ka ah. Amba koofiyad dhaqan ha xidhnaado, afka Waddanaha ku hadlo, amba waxa weeyaan secretary ha u ahaado. Waar afka Waddani ninka ku hadlaya reer maaha, waa xisbi. Haddaan maanta Cerar dhalilo dee Cerar reer maaha. Haddaan maanta Caddo Gudaan dhalilo dee reer maaha. Waxa weeyaan duub buu u xidhay xisbiga Waddani iyo xisbi qayb ka mid a xisbiga Waddani wey. Waxaa intaa u araaranayaan leeyahay, waa ninkii shalay toole waxa weeya intuu Gebile soo istaagay, intuu halkaa soo istaagay, reer Somaliland qayb ka mida ku tilmaamay ehelnaarka, qayb kalena ku tilmaamay ehel jannada. Qaybtii maanta uu ehelnaarka ku tilmaamay, maanta tikhtiisi intuu meher soo istaago uu dhaha eedhe eerkiya waa idiin soo soconnaa. Waxa taa ka si ayaan daran nimanka maanta usii hanqal taagaya inay keenaan halkan. Waa nasiib daro. Nimanka shalay waxa weeyaan ay sidaa u gelayeen ee ay aflagaadeynayeen halkaa, maanta inuu halkaa Caddo Gudo intuu soo maro uu idhaahdo Gebile baan imanaya, horta afkiisa kamaan filay oo waxaan filayaa ereygii ka soo baxay inuu liqaba moodayey. Kelmaddaa maanta ka soo baxday tiqtiiqsi baan u arkaya iyo waxa weeyaan jees jees. Reer Gabiley hadday in badan ka aamuseen oo ay aamusnaayeen, maanta aamusi maayaan. Waxaan doonaya inaan dul istaago nimankan doonaya maanta inay keenaan ay soo horgelaya deegaanka ka midkaa. Ma Caddo Gude mise xusbiga? Xusbiga waa xisbi qaranoo bal haba imaado isagoo huwanta gudaha, bal ha imaado, haska imaado. Waxaan sidaan u sheegayaa xisbigaan leeyahay, xisbiyow amba Cabdiraxmaanow, reer Gabiley beri toolna ha odhan dad dhintay baa codeeyey, berina ha odhan dad dhintay baa codeeyey. Gabiley waxaan filaya waxba kuma yeelaan. Shalay sidaad uga timid adigoo farmana uga timid ayaad maantana uga imanaysa. Ninka jeesjeeska halkaa jeesjeesay ee ku dibra dhacsanayey ee aflagaadeynayey ee toddobada ninka toddoba nin buu guddoomiye u yahay Caddo Gude. Ka Baabulahi la dhaho aflagaada halkaa la soo fadhiya, ka Liibaan Xumatalis la dhaho halkaa aflagaada la soo fadhiya, ka waxa weeyaan mid kastoo halkaa fadhiyo dibadda jooga uu ku biiliyo oo uu guddoomiye u yahay halkaa maalin walba ka soo caytama, isagaa guddoomiye u ah, isagaa gacanta ku haya, isagaa ereyada ay ku soo caytamaya maalin walba u soo qora. Maanta ninka dadka aanu ognahay fartiisa, aanu ognahay wuxuu qoro, annaga noola iman maayo, codna na weydiisan maayo, agteedana soo istaagi maayo. Hadduu soo istaago Cadda Gebil, meeshuu mara hala maydho. Shiicada waxa la dhahaa meesha qayb ka mid a xag jira ayaa meesha sunnigu ku jooga booyadaha lagu maydhaa. Waxa la dhahaa way nijaaseeyeen sunnigaas, wuu nijaaseeyey bay dhahdaa.
Reer Gabiley waa inay xagjir noqdaano. Meesha Cadda Gudo tallaabada qaado, meesha waa ina ka maydhaa, waa in booyada loo diraayo, biyo badan lagu maydhaa meeshaas. In ninka shalay waxaa ku hadlayay ummadda kala fogeeyey, maanta haddana uu la imaado waxa weye ummadda inuu sii kala fogeeyo. Waa adeer, meeshu ma aha meel waxa weeyaan meeshaad ku tilmaamaysa Garbahaara weeyaan. Ehelnaarkii aad sheegaysa baad leedahay ayaa maanta degan. Kuwana mayna kuwii shalay ahayn, ma 88-kana kuu muuqda? Waxaan doonaya kusoo gabagabeeyo xisbiga Waddanina aan la hadlayo weliba dee Cadda Gudahan waxaan u tirinayaa madax dhaqameed uma aqaana, dee nin siyaasi aan u aqaana. Arrintuu ka hadlay codka iyo cod soo doorashadana uma aqaan, dee nin madax dhaqameed aan soo doonayey. Madax dhaqameedku waa dadka sharafta leh, suldaanka guud weeye. Salaadiin badanoo waxaa jirta waxa weeyaan duubkii dhaqannimo leh oo reerka mateli kara, laakiin kan cid xun waa nin xun, cid xun ma mateli karo. Ninka xun cid ma matelo odhan mayna oo loo qaban maayo, reer loo qaban maayo, laakiin xisbigaasaa loo qabanaya uu hadlayo. Af reer nagu soo weerarina isagu, laakiin afku nagu soo weeraray Cadda Guda waa afkaa xisbiga weeye. Haddii afkaa xisbiga uu ku soo weerarayo, xisbigu beri uu ka noqon waayey, waxaan leeyahay Waddaniyow, waynu ogna waxayna soo kala gaadhay, waynu ogna 7-daa sana aflagaadadaas maanaan liqine, weli dhuunta inoo dhaafi laada. Maanta inaad tiraa cod baanu doonaynaana, waxa ka dambeeya baan ogni. Waxaan ku soo gabagabaynayaa nimanka horkacaya Waddani maanta, Laabsaalax baan ugu soo hor qaadanaya. Walaalkay waxaan leeyahay, Laabsaalaxow, laba mid baan ku tilmaamayaa maanta. Deegaankii ku soo doortay ee ballaadhnaa sida Qodax uguma fulina deegaamada waxba kamaad qabaan. Sida Abuwalad kaabuwaladka ku sawiran ee halkaa madaxweynaha beenaal ka leh ee difaacaya adeerkii difaacayana ma difaacin. Maanta lidigeeda waxaad ka shaqaynaysaa deegaanka sida gowraci lahayd. Ninkii xeer tu aluf ka hadlayey ee diidana kastamka yar ee aad arsaaqadda ka hesho reerkiinu ka helaan ee adeedaa ka hesho kastamka yar ninka diidanaa ayaad maanta ku gacan siinaysaa inay sii bareeyaan. Waa ayaan daro. Maanta waxaan iska rab dhigayaa Laabsaalax iyo waxaan iska rab dhigaya iyo Qodax. Laba mid baa iguma filan aniga. Kuwii deegaanka laga soo doortay, Hargeysa laga soo doortay, waa taa 26-ka Juun gudaheega lagu dhex garaacayo. Kuwii golaha wakiilada ii fadhiyeyna waa kuwa maanta Cero u shaqaynaya. Cerana wuxuu ka shaqaynaya Somaliland siduu dumin lahaa iyo siduu dumin lahaa reer Gabiley u dumin lahaa. Maanta intay ka shaqaynayaan ba intaas. Waar intaa inta nool naqasku naga soo baxayo cidna ka yeeli mayno. Nin naaflagaadeyna noo iman maayo, codna na weydiisan maayo. Baasha waxaan ku bixinaa baryaan ku bixinaa oo nasteexaan ku bixinaa oo ninka lagu hana qabsanaan siinaa annagu. Nin sanka taagayo kibirsan oo aflagaadeynaya cid aflagaadeynaya, wallahi inaanu cod siin. Halkaad codka u doonan saaday ku tale Cadda Gudow. Iyada intaasaan leeyahay. Waddanina waxaan leeyahay beri toole, beri ka maalin annaga hana odhanina oo ha noola imanina dad dhintaba codiyey. Cadda Gude meeshuu maro maydhaya. Waxaan moodayay inaad de malaha imka iyagaad u doodaysaa markaad leedahay Cadda Gude ehelnaarka wuxuu ku tilmaamayay nidaamka. Waad u doodaysaa, su'aal igmaad weydiin imka waana inaad qancinaysa. Waxaan se kuu sheegayaa, reer buu soo hadal qaaday. Markaa nidaamka hadduu sheegaya, reer buu soo hadal qaadeen. Soo Habar Jecla jannada ma yahayn? Naartay waayo cidda naarta lagu sheegaya waayo? Su-aasha iga jawaab aniga.
Sacad Muuse muu sheegay?
May, Sacad Muuse waxaa ka baxa.
Sacad Muuse.
Waana cidda loo jeedaa waa ayo marka la leeyahay helnaar la leeyahay waa ayo?
Madaxweyne.
Marka lasoo hadal qaaday madaxweyne muu sheegin, macalin madaxweyne kuma tilmaamay. Taas waa qodobka. Qodobka labaad aad sheegaysa leedahay hablaha caarka Waddani, hablahayga caarka Waddani u kaaman waayo, good baa ugu dambeeyey. Markaad leedahay madax dhaqameed ma tihid, waa de habluhan in la dhasheen. Haddaan waaye nin u jawaabo, waxa weeyaan kuwii dhigooga anaa jawaabaya. Afkan igu yaalla xukuumad mehi, xisbi mehi, afkan ku hadlaya waa afka deegaankayga wey.
Yaa ku doortay?
Cidday doortay yaa ku doortay ma taalaba. Marka laygu tilmaamaya inantayda laygu aflagaadeynayo, war Siyaad Bare dadkayga ka yeeli waayey. Mid baan kuu sheegaya, markaad leedahay dad baad kala qaybanaysa, cid ma kala qaybanaya, xisbaan weeraraya. Xisbigan isaga ummadda kala qaybiyey. Af wanaagsan hadduu ku hadlo, af wanaagsan baan kula hadlna. Afka xun hadduu ku hadlo, afka xun baan kula hadlna.